Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo wacad ku martay galabta inay dejin doonto 13-ka markab ee caalamka uu ugu boolo xoofteeyo Trump iyo Maraykankaba. Wararkii ugu dambeeyey, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo ku dhawaaqday qorsho weyn oo markaasi hal askari uusan dib uga laaban doonin xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Farisiga. Xogtii ugu dambeysay arrimahaasi ku saabsan ayaa warkeena ku daawan doontaa. Maraykanka oo kabashkabashtii ka dhammaatay, islamarkaasna haatan ku doodaya waxa keliya uu haray inay tahay markab ka imaanaya dhinaca xeebaha ku dhow dalka Spain ee markaasi jasiirad lamooda uu maamulo dowladda dalka Ingiriiska ay maamusho. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka la isku dabariday iyo tallaabo ay qaadi la-yihiin tan iyo maalinkii ay ku dhawaaqeen inay weerarayaan Iiraan. Warkii hore war waa soo dhaafay. Iiraan waxa ay gacanta ku dhigtay feelashii qarsoonaa ee Epstein, kuwaasi oo ay ku jiraan waxyaabo afka aan laga sheegi karin oo madaxda Maraykanka iyo kuwii hore iyo kuwii dambaba, sidoo kale dalal markaasi blackmailing waxa loo yaqaano lagu haystay ayay Iiraan gacanta ku dhigtay. Waxaana wacd ay Iiraan ku martay in xogtan ay heleen ay soo fasixi doonaan, cidnana aysan u aabayeeli doonin, caalamkana fadeexado waaweyn la isku wareysan doono kuraasta. Xogtii ugu dambeysay fadeexadii Epstein oo dhinaca Iiraan u wareegtay, sida ay Iiraan ku heshay faylasha dhiman ee la qarinayay, xogahaasi ayaynu fiiri doonaa iyo joornaallo waaweyn oo xogahaani bannaanka keenay. Ma dhabbaa, ma dhici kartaa? Waynu eegi doonaa xogtan kugu hayaa. Dhinaca Soomaalidana, dowladda dalka Turkiga waxa ay ku dhaaratay in ay markaasi haatan daacad ka tahay in ay markaasi garab istaagto dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasna ay Soomaaliya ka taageerto ilaalinta amniga iyo badqabka dalkeeda. Diyaaradaha drones-ka iyo F-16 ayaa la sheegay in 18-ka gobol ee Soomaaliya ay isku mari doonaan. Xogtii ugu dambeysay qorshaha la diyaariyey ee diyaaradahaasi iyo weliba cagajugleynta iyo boloxoofteynta lagu hayo Israa'iil oo sabada soo dhigatay Berbere oo ka mid a gobolada waqooyiga Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey wargeys kusoo baxa dalka Turkiga oo xogtani banaanka keenay ayaynu fiirin doonaa. Warka waxaad ku daawan doontaa dayax gacmeed Shiinahu leeyahay oo banaanka keenay laba wajiileynta Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Muxuu soo saaray ayaynu fiirin doonaa xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Warku caawa ma kala dhacee, hal like iyo hal subscribe si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkani. Si aad baad u mahadsantahay asxaabteena Facebook, muuqaalkoo dhammaystiran kasoo daawo barteenna YouTube-ka ee Wariye Maxamed Tolman. Ka horse intaynan u gudagelin, qadarii dheha. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada oo qalliino kala duwana, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Waayahay, Iiraan galabta laba arrimood oo waaweynay ka dhawaajisay. Iiraan galabta laba arrimood oo waaweyn ayay ka dhawaajisay, xilli loo cagajugleynayo, xilli loo booloxoofteynayo, xaaladuna ay tahay goormee afka ay ka bixi doontaa. Trump waa hadlay, isagaan ku hormaraynaa. Hadalkii ugu dambeeyey laga hayay wuxuu ahaa: Iiraan waan kululeynaynaa si ay wada hadalka u ogolaato, duqaymaan samaynaynaa, kadibna wadahadalka iyadaaba ogolaan doontaba. Kadib waxaa dambeysay warka Iiraan ka soo baxay ee dhagay farayda ka yeersiiyey qorshihii Maraykanka, cabsida ku abuuray ciidamadii Maraykanka, cabsida ku abuuray maraakiibtii 13-ka ah oo kii 14aad la sugayo ee diyaaradaha xambaaray ee markaasi imaanaya xeebaha Badda Cas. Hadalka Iiraan ka soo baxay waxa uu ahaa hadal laba af leh, seef laba af leh ayuu ahaa. Tan koowaad waxay ahayd, dowladda Islaamiga Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ciidamada Maraykanka ee u soo doolaala tegay Badda Cas haddii ay ku soo tuuraan jaqaf yar dhinaca dalka Iiraan, hal askari kama laaban doono, gebi ahaanba waan qabsan doonaa. Tehran Times waxay leedahay dowladda dalka Iiraan waxay diyaarisay qorshe Loogu dhacayo maraakiibta, kadibna biyaha la quusinayo. Iiraan waxay leedahay xilligii maraakiibta Maraykanka caalamka ugu boolo xooftayn jiray waa ay soo dhammaatay oo gebagabo ayay ku jirtaa ee caalam u ogaada. Iiraan waxay leedahay gantaaladeenna badda quusa waxay u diyaarsan yihiin duleelinta maraakiibtani, ballanna waxa ay ka dhigteen in hal markab uusan dib uga laaban. Anigoo kuu dulmaraya nuxurka warka, ciidanka waan qabqabanaynaa oo waxaan keenaynaa gudaha Iiraan oo maxkamadan ku saari doonaa. Mid dhintay unbaa naga badbaadi doona, ayay Iiraan leedahay. Maraakiibtana waan duleelin doonaa oo biyaha ayaan quusin doonaayo beri ayaa lagu sheekaysan doonaa maraakiib 13 oo intaasoo diyaaradood xambaara ayay Maraykan lahaayeen. Dabcan hadalkani hadal la dhayalsan kara maahan. Milatariga Maraykanka war ka soo baxay waxay sheegeen in weerarkii dib loo dhigay la filayey Jimcada salaada subax oo maantay ahayd, sababo la xiriira in la sugayo markab weyn oo diyaarado badan iyo gantaallo wada oo ka imaanaya xeebaha Spain, jasiirad ku taallo Ingiriisku uu maamulo, oo la filayo ugu dambeyn maalinimada Axadda ah inuu soo gaaro golaha la isku fara saarayo. Trump waxa uu leeyahay, haddii aynu ku laabanno, Iiraan waan taataabanaynaa, taataabashaan ku samaynaynaa si ay wadahadal u ogolaato. Iiraanna serious ay ka tahay, waxay leedahay markabba hadduu laabto, askari dambena uu dib u laabtaba, dhegadhegaha naloo diro. Meeshii ugu adkeeday baraysaa taasna. Waaya, qodobka xigay warka waxaynu u galaynaa Iiraan baan israacinaynaa. Ninkii la dhihi jiray Epstein oo laadarka weyn ahaa ee dadka siraha ka feedi jiray oo siraha ka duubi jiray kaamirooyinka qarsoon oo waaxda cadaaladda Maraykanka ay sirihiisa haysay ayaa qayb qayb waa iyadii loo soo fasaxayay maalmahan oo maalinba intaasoo milyan oo page la soo saarayay. Arrintii ka daroo dibi dhalay noqotay caawa. Iiraan waxa ay hack garaysay, sida qoraalka wargeyskani aad halkan ama halkan ka arkayso, faylashii Epstein. Waxay gacanta ku haysaa fiidiyooyo run ah oo ku saabsan Trump, kuwaasi oo waayihii Trump soo afjari doona. Ma arkaysa, waa laisku soo galay, waayihii Trump waama soo afjaraynaa ayay leeyihin. Arrinta marka waxay ka dhalatay kadib markii dad hackers ah ama kuwa noocyada wax jajabsada ee u dhaca xogaha dalalka kale iyo dowladaha ay u dhaceen meeshii ay ku kaydsanayd xogtani. Ma waaxda cadaaladda Maraykanka, ma meelihii ay soo gelinaysay oo ay ku kala reebreebtay ee shacabku ay ka arkahayeenba, lama yaqaan. Xogtii Iiraan waxay leedahay waan haynaa, raalli ahaada, waxaan haynaa sidoo kale viral, xogo viral noqon doona markaan soo saarno, yacni la jeclaysan doono oo qarxi doono, adduunkana dhegay faray ka yeersiin doona ayaan haynaa. Waase goormee? Xilliga ay Iiraan leedahay waan soo fasaxaynaa xogtani waa maalinka gantaalna lagu soo tuuro. Hal gantaal oo Maraykan ka yimid marka dalkeena lagu soo tuuro, xogtani maalinka maalintaasa bannaankii taallaa. Hackeriska Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Epstein file waxa dadka loo soo gudbiyey ee gabdhaha la taataabanayo iyo ninka dad gabdhaha lagu dhegdhegan yahay iyo waxaasi qarsay noqonaysaa. Waxa aan hayno oo ku saabsan madaxdii Maraykanka soo maray iyo ninka haatan jooga oo ugu daran bay leeyihiin waxaan soo saari doona yaab iyo ama kaag baa laga qaadi doonaa, dhegay faray ayaa yeeri doonta. Marka Iiraan xiniyihii Maraykanka gacantay ku haysaa, wayna arki doonaa bal xogtaasi waxay noqotana. Waa hagaag. Arrinta kolley Maraykan ma jeclaysan, mana soo dhaweyn doono, mana ku farxi doono. Qodobka xiga ee warkeena, Turkigu waxa uu ku dhawaaqay in walaalnimada iyo garab istaagga Soomaaliya ay daacad ka tahay. Turkigu waxa uu ku dhawaaqay In Raas Kambooni, Raas Caseer ilaa iyo Lowya Caddo Soomaaliya qariirada toddobada ah ay isku mari doonaan droneskiisa cidina aanay wadin, iyo sidoo kale F-16 diyaaradaha la yiraahdo, si ay Soomaaliya uga kaalmeeyaan sugidda amniga iyo ka warqabka xuduudaheeda. Wargeyska lagu magacaabo Xuriyaad ee dalka Turkiga, dabcan Carabi iyo af Turki labada waa kusoo baxa, ayaa waxa uu leeyahay Turkiga Soomaaliya waxa uu ka kaalmeyn doonaa la socoshada hawadeeda. Sidoo kale waxa uu isku mari doonaa jihooyinka Soomaaliya ee kala duwan, iyadoo diyaaradaha F-16 iyo droneska Turkiga ay noqon doonaan kuwa Soomaaliya ka kaalmeeya sugidda amnigeeda iyo ilaalinta badqabka dalkeeda. Warku wuxuu intaas ku darayaa in arrintani looga gol leeyahay in meesha looga saaro midmadowga lasoo kala dhexgelinayo taageerada Turkiga iyo qanaacada Soomaalida oo la rabo in la isku madax banneeyo, islamarkaasna ay noqdaan wax isla jaanqaada. Turkigu wuxuu leeyahay min markaasi Raas Kamboni, min Raas Casayr, min Low iyo Caddo, xuduudda Soomaaliya waynu mari doonaa, dhanka berrigana ha ka reebin, dhinac walba waan tegi doonaa si Soomaaliya amnigeeda iyo nabadeeda aan qayb uga qaadano. Dhinac ahaan Turkigu wuxuu ku dadaalayaa in kalsoonida Soomaalida uu dhiso sifo looga saaro war xunoo laguwaa oo ah in Turkiga dana gaara uu Soomaaliya u yimid ee dan Soomaaliyeed uusan wadin. Tii way iska caddahay, ilaa waan is ognahay moogta. Turki meeshaan shidaal uu ka baaraya, dekadaadi uu haystaa, airportkaaga uu haystaa, wax badanaa soo gala. Inuu dhaqdhaqaaq sameeyo waa u baahannahay, laakiin maalinka maanta iyo siduu wax ku wado, yacni si isaga interestigiisa uu fiirsanayo weeyaan. Laakiin haddii uu tallaabadan ka dhabayo, waa soo dhaweynayna annaga Soomaalida. Waaya, qodobka ugu dambeeya warka, Sacuudiga waxa uu noqday ninkii dhuumanayay dhabarkiisu muuqdaa dhaqso loo ogaadaa sidiisii ka dhigan tahay. Waa erey bixin ka mid ah heesihii howlada Waaberi. Sacuudiga wuxuu lahaa annagu raalli kama noqon doono dab ka qarxa Bariga Dhexe, Iiraan in la weeraro raalli kama noqon doono, amnigeennaa ku xiran, Maraykan doolaaluu wadaa, saldhigyadeenna lagama weerari karo. Warkii war waa soo dhaafayoo kaas haddaad ogeyd kanaa ka dambeeyey. Dayax gacmeed ay leedahay dowladda Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday in Sacuudiga ugu dambeyntii uu ka qayb qaadan doono weerarka lagu yahay dalka Iiraan. Dayax gacmeedka Shiinaha ayaa sidoo kale muujiyay goobta ay yaalaan 13 diyaaradood oo shidaalka kuwa qaada ah oo buuxiya hawadana ku siiya diyaaradaha dagaalka shidaalka. Ciidamada cirka ee Maraykanka ee ku sugan Sacuudiga ayaa sidoo kale lasoo xisaabiyey maraakiib diyaaradahooda iyo qalabkooda diyaaradaha taangiyada loo yaqaano ee shidaalka xambaara, kuwa markaasi bambooyinka waaweyn xambaara oo ku sugan saldhig ku yaala dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale halkaas waxaa joogay diyaaradda Boeing E-3G iyo sidoo kale diyaaradda Awa CS iyo shan diyaaradood oo Lockheed ah C-130 oo ah noocyada culculus ee markaasi dagaalada ka qayb qaata. Xaaladani waxa ay farta ku fiiqday Maxamed bin Salmaan inuu dabamareeyey wax walba oo lagu ballamay, go-aan walboo la qaatayna uu ka baxay. Sidaa daraaddeed haatan uu qayb ka noqon doono gulufka iyo burburinta dowladda dalka Iiraan. Arrintani kama aysan hadlin Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin satellite-kani waxa uu soo bandhigay xogta halkan kaaga muuqata oo muujinaysa in Sacuudiga uu diyaar u yahay maalinka maanta inuu qayb weyn ka qaato dagaalka lagu burburinayo dalweynihii Iiraan. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Hal like iyo hal subscribe ballanteenu waa intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Acmaasha Allah naga aqbalo.